Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, sanad wanaagsan daawadayaal. Waa 1da bisha koowaad sanadda 2022-ka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Caftaax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa la filayaa inuu ka qeyb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, xilli Laftagareen oo horey u shaaciyey mowqifkiisa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Kulamo gaargaara oo siyaasadeed ayaa ka socda magaalada Muqdisho, iyadoona weli aan xal rasmiya laga gaarin khilaafka weyn ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Shacabka ku nool magaalada Badhan ee Puntland ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku xasuustaan sanadii tagtay ee 2021-ka. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Hay-adda WHO na waxay ku dhawaaqday in caabuqa COVID-19 lasoo afjari doono sanadkan cusub ee 2022-ka. Daawadayaal, intaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaari garoow wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore, kulamo gaargaar ah oo siyaasadeed ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, xilli aan weli lasoo afjarin khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed, taasi oo loogu diyaar garoowayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana lagu wadaa in shirka uu furmo maalmaha soo socdo, balse Muqdisho ayaa laga dareemayaa shirka madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa ka dhacay hotel ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Madaxweynaha, gudoomiyaha iyo sidoo kale senatarka ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka golaha shacabka oo muran weyn uu ka taagan yahay. Iyadoo inta badan magaalada Muqdisho ay ku wada sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa haddana waxaa guud ahaan magaalada Muqdisho laga dareemaya shirarka joogtada ah oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda dhexe iyo midooda musharaxiinta. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed ku cadaadinaysa in si deg deg ah la iskugu imaado shirka Golaha Wadatashiga Qaran si loo dardargeliyo doorashada sida gaabiska ku socoto iyo si loo xaliyo cabashooyinka laga keenay kuraasta qaar. Kulamadan ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf meeshii ugu sarreysay gaartay oo u dhexeysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, taasi oo la aaminsan yahay in khilaafkooda ay salka ku hayso arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya oo waqtigeeda kadib dhacday ayaa hadda ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana dhowaan lasoo gabagabeeyey hawsha dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka, inkastoo hadda lagu guda jiro hawsha doorashada aqalka hoose oo si gaabis ah ku socoto. Weli ma cadda waqtiga ay dhacayso doorashada xilka ugu sareeya ee madaxweynaha. Khilaafkan u dambeeyey madaxda ugu sareysa dalka iyo kala qaybsanaanta guddiyada u xil saaran doorashada ayay u muuqataa inay abuureyso hubanti la-aan ku saabsan dhammaystirka doorashada. Ma cadda in ay dhici doonto labada kulan ee iska soo horjeeda ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si kala gaargaar ah ay ugu baaqeen. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu soo warramaya inuu shir guddoomiyey shirka amniga ee kaasi oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli magaaladaasi ay maalmihii u dambeeyey ay ka dhaceen shaqaaqooyin badan. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Kulankan oo looga hadlaya amniga magaalada Beledweyne ayaa waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Shirka waxaa kasoo qayb gala taliyayaasha ciidamada amniga. Kulanka waxaa si weyn looga hadlay dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo dhaliyay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanku wuxuu ku saabsanaa, wuxuuna digniin u diray dadka amni darrada ka wada magaalada Beledweyne.
Waxaa wax laga xumaada ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishooda ah in dad waaweyn oo muslima inay muslim yihiin kalarkooda ay ka muuqato.
Inay yidhaahdaan waxaa la weeraray dadka, safarkeenu dad buu weeraray, safarkii socday aa dad weeraray inay yidhaahdaan. War ma hal saac oo habeennimaa bini aadan la weeraraa? Ma koronyaa dad weerarta? Weerarkii xabadda bilaabi jiray miyuuna ahayn? Seebaa xabadna loogu bilaabay haddaan weerar ahayn? Haddaan weerar ahaynse waxaan ka soo duulaynay Feerfeer? Feerfeer miyaan ka soo duulayn? War miyaan qof dhimanayaa dadka ku jirin? Miyaan qof qabri lahu jirin? Miyaan wax uun rajaa layska qabin? Rajo yar miyaan layska qabin? Soo waxaana inay dhammaanayaan oo dadku hadduu nool yahay la sheekaysanayo oo la kaftamayo sow lama oga? Intayse diinta Islaamka iyo caqliga saliimka mid ka mida uga qoran tahay in inta qof muslimahoo mas-uulahoo safarahoo shaqo qaran soo qabtay la xabadayo, la dilo, la yidhaahdo asaana weeraray? Diinta Islaamka iyo caqliga saliimka iyo koodisha intay uga qoran tahay? Waxaa nasiib darro ah in dad dhan, ma dhihi karayo waxaan ku sababeeya, ma aqaan, in aragtidaas saas noqoto. Aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa wallahi. Hadda waxaan rabaa security-ga magaalada degmada Beledweyne. Hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne. Sida wejiga uu leeyahay weji ahayn inuu yeesho, wejiguu maanta leeyahay weji ahayn inuu yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuu laata catuu ku noolayno, dib loogu noolaan mayo, ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karaba. Sidaan ku noolayn maba lagu noolaan karaba. Adeer, haddii reer hebel leeyahay oo tabasha jirto, reer hebel annagaa u madaxa maanta, tabashadoona annagaa wax nalaga weydiinaya. Nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo. Nin boorsa dalka ka taalana wax laga weydiin mayo. Boorso kuwan halka sano Ceelgaal iyo meeshan horya gadaal ugu carcararaya ee horya gadaal u socda maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas silaab in laga qaado. Security-ga, saraakiisha amnigaa tihiin, security-ga in wax laga qabtaan rabaa. Security-ga in wax laga qabto, security-ga in wax laga qabtaan u baana. Waxay soo gaartay lafaheenna inaan magaalada dhex mari weyno. Oo waxaa adeer waxaa leeyahan dadka wax kale miyaa jira? Haddii nidaamka dawliga xitaa meel la iska dhigo, waxa aniga leeyahay waxaan imaa dadka u ah may aniga laydilaa aasax oo layskula jira. Aniga in laydilo ma layskula jiraa? Ma layskula jiraano.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Hay-adda WHO ayaa ku baaqday in caabuqa COVID-19 lasoo afjari doono bilowga sanadkani. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegay inuu ku rajo weeyahay in cudurka faafa ee coronavirus laga adkaan doono sanadkan curtay ee 2022-ka, waa haddiise, buu yidhi, dalalku ay iska kaashadaan xakameynta fidinta cudurkani. Dr Tedros Adhanom ayaa ka digay waxa uu ku tilmaamay wadaniyadda wareersan ee tallaalka la keedinayo. Bayaan uu soo saaray sanadkan cusub ayuu sidaa ku yidhi. Hadalka madaxa WHO kasoo yeeray ayaa kusoo beegmayay xilli 2 sano u jirsaday cudurka sanfarka ee COVID-19. Kiisaska guud ee dunida oo gaaray 287 milyan waxaa cudurka safmarka naftooda ku waayay 5.5 milyan oo qofood, iyadoona dunida inteeda badan loogu dabaaldegayo curashada sanadka cusub. Haddana dowladaha waxay shacabka ku cadaadinayaan isu imaatin badan si loo yareeyo khatarta faafitaanka cudurkan coronavirus. Shacabka ku nool magaalada Badhan ee Puntland ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ku xasuustaan sanadii tagtay ee 2021-ka, iyadoona maanta si rasmi ay u bilaabanayso sanada cusub ee 2022-ka. Waryahayga Maxamed Cali Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaanu maanta mikrofoonka dhex qaadnay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Badhan, annaga oo weydiinay bal waxyaalihii ugu saamaynta badnaa sanada kan iyo waxyaalaha ay ku xasuusan doonaan. Sidoo kalena dadka waxaanu weydiinay bal cidda ay si gaara u salaamayaan. Kan oo aanu aragtidooda weydiinay ayaa aragtidoodu waxay u dhignay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Alle sanadka sanadkiisa kale khayr, barwaaqo, bashbash iyo guul ha inagu simo. Caadiyan sanadkaan hadda gallay waa sanad miilaadi ah oo maanta oo bilow ah. Sanadka miilaadiga ahi, sidaan ka warqabno, waa taariikhdu ka mid yahay. Waxbaa lagu xisaabsadaa, mushaharaad iyo salary baa lagu qaataa, askoolaadka iyo dugsiyada dhammaantood basic buu yahay. Maca daalika, laakiin lama rabo sida ay Christmaska iyo adduun kale ay sameeyaan oo ay dabaaldeg badan sameeyaan, fasaxyo inay qaataan, inay dukaanada xiraan, qaabkaas looma baahna. Inagu sanad hijriya baan leenahay, laba ciid baan leenahay, Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa. Wixii labadaa ka soo hara muslimiintu ciid kale male. Laakiin waxaa laydinka rabaa, maadaama sanad lagu xisaabtamo uu yahay, in sanadka kan Ilaahay subxana wa tacaala aan khayrkiisa weydiisano, sharkiisana aan ka nabadgalno. Taasi waa sanadka waxa ku saabsan. Haddii aan galo sanadkan wixii igu yaabka badnaa, horta niyow, sidaad ka warqabtid, markaan anagu Puntland joogno ammaan iyo waxyaabo badan baan haysanaa oo ammaanku qayb ka yahay. Waayo qofku wax walba waxa base u ah ammaanka, in qofku uu safe helo. Markaasuu qofku shaqaysan karaa, wax baran karaa, ganacsan karaa. Haddaan ammaan jirin, intuba faray ka baxayaan. Guud ahaan markaan anigu aan Puntland joogay oo aan Baran joogay, ammaankaas lagu naaloodo horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadkaas amni baan ku xasuustaa. Waxaan kaloo sanadka kan aan ku xasuustaa dabayaaqadiisii dhacdadii Boosaaso ka dhaxday oo qof walba oo reer Puntland runtii gilgishay, isla markaana qalbijab ku ahayd, lagana baaqsan karayey, iyadoo uu tanaasul iman karayey. Waxaan sanadkan kale ku xasuusanayaa Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu sanadka qabtay waxqabad aad u muuqda oo 7.2 milyan aynu garan karno in wadooyinkii Puntland uu ku dayactiray. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan uga faa'iidaysto sanadka cusub inay madaxweynahooda adeecaan, ay adeecaan, isla markaana madaxweynaha inay taageero u muujiyaan. Waayo Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynayaasha hore wuxuu kaga duwan yahay waa nin tandiimi ah oo munadam ah. Wasaaradihii iyo dhammaan shaqaalihii oo kale waxaan ka warqabnaa in la diiwaan geliyey, in mushaaraadku si fiican u baxaan. Marka inaanan waxyaabaha khaladaadka yaroo ka dhacaya inaynaan fiirin, aan fiirino waxa badan ee madaxweynuhu qabtay ayaan rabaa inaan reer Puntland xasuusiyo sanadka lasoo dhaafay. Si guud waxaan salaamayaa reer Baran oo iska dhan iyo dhammaan reer Puntland oo iska dhan waan salaamayaa iyo Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan quruxda badan ee aad soo baahinaysaan ee sanadka cusub ka baahinaysaan, waxaan marka ugu horreeya ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, inkastoo dee aynu sanadkii Islaamka uu hijriyada yahay, haddana ummadda oo dhan buu sanadkani hagaa oo sanadka miilaadigu, waayo waa xisaab adduunka dhan iyo system ku wada socda. Marka ummadda meel kastay joogta adduun weynuhu waa salaamaya, waana u hambalyeynayaa inuu noqdo sanad wanaagsan oo runtii badhaadhe iyo barwaaqo iyo bashbash lagu caanamaalo. Waxaan kaloo leeyahay dee sanadka 2021-ku nina odhan maayo maxaa lagu xusuusanayaa, sanadkii koroonaha iyo dhibaatada buu ay la tahay, adduunka o dhan baa iska ciirciir noqday. Waxa weeye Ilaahay naga saaro cudurrada. Sanad xoogaa aada maaragtay u dhib badan buu ahaayo, adduunka dhan xirmay oo weliba qaybtii xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay sanadkan hadda cusub Ilaah waxaan ka baryaa inuu inoo wanaajiyo, ummadda oo dhanna ay mid ay ku baraaraan oo adduunka oo dhan isu furmo oo systemkii saxda ahaa iyo noloshii saxda ahayd aynu wadagalno u noqdo. Waxaan kaloo salaamayaa, runtii aan halkaan hambalyo uga diraya dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, khaasatan ummadda reer Sanaag. Waxaan leeyahay sanadku ha idiin wacnaado, sanad wanaagsan ha idiin noqdo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda, waalidkayga, caruurtayda, ehelkayga, xaasaskayga iyo dhammaan wixii af family oo dhan. Waxaana leeyahay hambalyo, sanad wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Honkayba la waa salaamayaa iyo howlwadeenadeeda. Aad baa u mahadsantay.
Wallaahi saxaan runtii wuxuu ahaa sanad aad iyo aad u fiican oo si fiican, sanad farxad leh buu ahaa sax. Wallahi waxaan ku xasuusan karaa sax waxyaabo badan oo ani oo dhan ahaan iska bedelay oo waxyaabo badan oo igu soo kordhay, saasaan ku xasuusan karaa. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Firdaus Cismaan Bulqaas. Waxaan ka salaamayaa dhammaan familigeyga oo dhan. Waxaan leeyahay salaam baa hawada ii soo marinaya dhammaantiin.
Ku dhawaay walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi. Aad baan ugu dhawaay walaal.
Wallaahi sanadkan hadda cusub iyo sanadkii soo dhaafnay, wallaahi bilaahi sanad oo caadi, sanad farxad badan buu ahaa. Waxaan ka salaamayaa hooyaday Farduus iyo aabahay Maxamed dhammaan iyo idinka telefishinka Somali Cable. Aad baan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cali Cabdi, Somali Cable TV.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macalin idiin warramaya daawadayaal, warkan inta ku doono sidaas iyo nabadgelyo.